Faransiiska ayaa ku dhawaaqay inuu qaaday tallaabo aada u xoogan oo uu ku tilmaamay inuu ku qabsaday mid ka mid a maraakiib oo ugu yeedhay in ay yihiin harka qarsoon ee dowladda Ruushka u isticmaasho waxa ay ugu yeedheen kala gudbinta badeecooyinka shidaalka dabiiciga iyo kuwa kale istaraatiijiga ah, iyadoo ay u muuqateen madaxweynaha dalka Faransiiska Macron uu isku dayayo inuu isaguna markiisa ismuujiyo. Dhanka kalena, dowladda dalka Sacuudi Arabia ayaa markii ugu horreysay daboolka ka qaaday qorshe ballaaran oo ay ugu yeedhay inay tahay hanaanka ugu weyn ee dhulbare, kaasoo noqon doona iridaha laga galo saddex qaaradood. Tii ay sii dheertay inay soo bandhigtay qorshihii ugu ballaadhaa ee maalgashi iyo isfidinta awoodda dhinaca dunida oo dhan ay ku leedahay. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warawarayn oo aad mar kale ku maqli doontaan qodobo xiisa badan oo ah kuwa dunida ugu sii xiisaha badan. Waa 23-kii Janaayo 2026, dabashana qiimaha badane, iyadoo oo ay gabidhacleynayaan isbedelada caalamka iyo cadaadisyada diblomaasiyadeed iyo dadaalada la doonayo dalalka qaarkood in lagu go'doomiyo, ayaa dowladda Koonfur Afrika waxaa la ogaaday in ay ka mudaharaaday wax loogu yeedhay cadaadis saaran la ajligeed ka qaybgalka howlgalka militariga iyo bandhiga weyn ee dowladda Koonfur Afrika ay qabanqaabisay. Hase yeeshee ay dowladda Shiinuhu ka mid tahay wadamada la siiyey in uu dalbo dalka uu jecelyahay uu ku casuumo. Dowladda Shiinaha ayaa la ogaaday inay casuumaad rasmiya ay u dirtay militariga cawaandiga ah ee lagu dhaato ee dalka Iran inay kasoo qayb galaan bardoodan dhinaca ciidanka iyo laabkacyaar, taasoo loo arki karayay ayaa layidhi mid kamid a kuwii ugu waaweyneed. Madaxweynaha Koonfur Afrika oo berihii ugu dambeysay ee dalkiisu ay cadaadisiyo isdaba jooga oo dhinaca siyaasadda, diblomaasiyadda iyo arrimaha gudaha ah kala kulmaya Aqalka Cad ee dalka Mareykanka, oo madaxweyne Donald Trump uu go'aansaday inuu siyaasadiisa tahdiidka ah uu ku maamulo qaar kamid a wadamadan uu ku cadaadiyo, ayaa la sheegay inuu ka cawday in madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping uu go'aansaday in uu qaado tallaabo aan lagu wada farxin. Dowladda Shiinaha ayaa loogu talagalay iyadu in ay maamusho wax loogu yeedhay hogaanka dhinaca horkaca ciidanka. Sidaa daraaddeedna wadamada BRICS-ka ku jira badankooda ayay dowladda dalka Shiinuhu ka foor yeeshay bandhiga bardootanka sidaasi u ballaaran. Dabeedna arrintaas waxaa ka dhalatay qaylo aada u xoogan, wadamada reer galbeedku ay qaylo ayaa ka wilatay, waxaana u muuqatay in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu si weyn uga cadhooday in dowladda Shiinaha, oo iyadu kamid a wadamada awoodoodu ee aada u kabcayaan, ay noqoto mid ka dhex muuqata ayaa hanaanada waaweyn ee qaaradda Africa. Madaxweyne Cyril Ramaphosa ayaa sheegay in ay bandhiga military ee ciidamada badaha ay hogaami doonaan dowladda dalka Shiinuhu gebi ahaanba dowladda dalkiisu ay ahayd wadan martigeliyaha biyaha iskale, sidaa laajigeedna wadanka hanaanka dhinaca martigelinta iyo sidoo kale wadanka, laakiinse ayuu yidhi markaas ka qaybgalayaasha u diraya invitationka ama wax loo yaqaano martisoorka waxa ay ahayd, ayuu yidhi, dowladda dalka Shiinaha. Pretoria keliya waxay ahayd, ayuu yidhi, wadanka isagu biyaha leh, laakiinse qabanqaabada iyo udirista ama ka qaybgelinta xubnaha doonaya inay bardoodamaan waxay ahayd, ayuu yidhi, mid la siiyey dowladda dalka Shiinaha. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay in arrinta ku saabsan gebi ahaanba dowladda dalkaasi in ay iyagu ay tahay mid u taalay, laakiinse wuxuu yidhi markay noqoto dhibaatada Iran, waxaan dhihi karaa sida ugu weyn waxa weeye in Iran ay gebi ahaanba ka baxdo oo ay kala noqoto ciidankeedu inay ka qayb galaan. Arrintan ayaa loo arkaa in dowladda dalkaasi Koonfur Afrika ay u dabacday cadaadiska tirabeelka ee madaxweynaha dalka Mareykanku uu saaray. Horaantii sanadkii horena madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa ka soo ceydhiyey safiirkii dalkiisa magaalada Washington ee xarunta safiirkii dalkan madaxweynahan maanta markaasi isagu doonaya in uu la baroorto dalka Mareykanka, isla markaana u dabco safiirkiisa ayaa laga soo ceydhiyey magaalada Washington ee xarunta dalka Mareykanka, Ibrahim Rasuul. Dabadeedna dowladda dalkaasi way diiday in ay qaado wax tallaaba oo ay kaga argoosanayso, walow aysan ahayn xidhiidh ugooni ay ahayd in qofka markaasi ahaa safiirka dalka Mareykanka jooga ee u jooga dowladda dalkaasi Koonfur Afrika, Ibrahim Rasuul, oo ay u haysteen arrin shakhsi ah oo ku aadaneen hadale uu ku gamayey ama uu ku tamaatiyey dhaqdhaqaaqa MAGA iyo sidoo kale xubno kala duwan. Si kastaba ha noqotay, arrimaha qaarkood ayaa loo arkaa kuwo sii darsanaya. Wararka ayaa sheegaya in Ramaphosa uu dowladda dalka Shiinaha uu ugu yeedhay inay iyadu ay ahayd dadka ugu badan ee mas-uuliyadda qadiyadaas ay ka saaran tahay, laakiinse dabacsanaan aada u xoogan ayaa laga dareemaya. Arrintani waa mid khusaysa, ayuu yihi, difaaca iyo sidoo kale qadiyadaha noocan oo kale. Dowladda Shiinaha oo iyadoo aan lagu aqoonin in ay dhex orodo islamarkaana ay wadamada u jawaabto si aslubaysanna arrimaheeda u wadata ayaa u muuqata marba marka ka dambaysa inay saameyn aada u xoogan ay yeelasanayso. Toddobaadkii horena dowladda Mareykanka ayaa ku tilmaantay in Pretoria ay go'aansatay in militariga wadanka Iran ay u ogolaato inay kasoo qayb galaan.
Bandhiga iyo bardootanka ciidamada, taasoo kor usii qaadaysa waxay ugu yeedheen in ay dowladda Iiraan ay halkaasi u joogi doonto indha indhayn iyo in ay u hanqaltaagto iyo abuurista hanaano iyo shabakado waaweyn oo dhinaca sirdoonka. Dowladda Iiraan ciidamadeedu meel allaale meesha ay tagaan waxay dhigtaan sabada, sidaa daraaddeedna waxay qaadaan tallaabooyin dhowra oo ay ku jirto, ayay yidhaahdeen, inay wakiilo meeshaasi ku reebaan ama inay dad ka recruit gareeyaan, oo macnaheedu ay tahay inay dad ka shaqaalaysiiyaan oo inta ay dad markaasi tashkiiliyaan inay shaqooyin u diraan. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena madaxweynaha dalka Maraykanka uu dhowaan uu amray cadaadiska ugu sii daran ee dhinaca dhaqaalaha in la saaro Iiraan, kadib markii la sheegay in xoogaa natiijo ah ay kasoo jiiji leedahay bedelka arrimihii markii hore la islahaa waxba ma aysan tarin, sababtoo ah markii la arkay mudaharaadayaal aada u cadhaysan oo ka gadoodsan dhibaatooyinka dhaqaale isdabayaalka ee wadankaasi Iiraan ka jira, ayay dowladda Maraykanku ku tooqday in siyaasaddaas ay shaqeynayso. Dhowaana xogayaha maaliyadda dalka Maraykanka Scott Bessent ayaa ka sheegay Davos, shirka ka soconaya ee caalamiga ah, in ay sii wadi doonaan xanuujinta dhinaca dhaqaale iyo sidoo kale in ay marba mar ka dambaysa cadaadiyaan xukuumadda wadaadadu ay horboodaan, sababtoo ah wuxuu sheegay in dadka Iiraan ay ku khasbanaan doonaan inay iska eryaan waxa uu ugu yeedhay markaasi dowladda rajiimka ee taliska ee meeshaasi qoomaara. Tan waxaa loo arkaa istaraatiijiyadaha ay dalalka qaarkood isticmaalaan. Horey ayay uga shaqaysay waddanka Ciraaq, sababtoo ah dowladda Ciraaq markii lagu nooriyey cunaqabatayn daba dheeraata, islamarkaana dadka ay dareemeen janqayn. Sidaa daraaddeedna waxay u muuqataa in tallaabooyinka dowladda madaxweyne Donald Trump ay ku cadaadinayso inay tahay istaraatiijiyadu, sababtoo ah markii Ciraaq lagu cadaadiyey kolkaana lagu dhuujiyey markaasi cunaqabateynadii trabeelka ahaa ee noocyada kala duwan iyo lakabyada ahaa, way shaqeeyeen. Inkastoo cunaqabataynta waddanka Iiraan ay ka duwan tahay tii la saaray Ciraaq oo kale, sababtoo ah Iiraan haddeerta waxay ku nooshay adduun la qaraabo karo oo cunaqabataynta 100% aysan wadamadu aysan fulinaynin, sababtoo ah waxaa liiqmay oo si aada u xoogan mar marka dambaysa usii yaraanaya saameynta hay-adihii loo yaqaanay multilateral ama hay-adaha nidaamka dawliga ah ee guud ee dunida oo dhan isku hayay. Wararka ugu dambeeya ayaa sheegaya in dowladda Iiraan ay sii wado isdhexgalka wadamada qaarkood, laakiin dabicsanaanta ka timid xukuumadda Pretoria ee Koonfur Africa waxa ay keenaysaa laba dhirbaaxo oo waaweyn. Mid waxay ku dhacaysaa isla xukuumadda madaxweyne Ramaphosa, sababtoo ah Ramaphosa iyo Trump laba faataxa iskumaysan dareynin, waxaana berihii ugu dambeeyey oo dhan soconayay in dadkiisa inta laga guro wadankiisa loo qaado Maraykanka, laguna tilmaamo in dadka cadaanka laga tirada badanya la dureeyey, taasoo ku noqotay laf markaasi dhuun gashay iyo dhirbaaxo quursi ah. Xataa waxaa la ogaaday in dowladda dalkaasi Koonfur Africa iyadoonaysan ogeyn barnaamijyo bixinta fiisayaasha ay si caadiya uga socdaan safaaradda dalkaasi Maraykanka uu ku leeyahay gudaha wadankaasi iyo sidoo kale goobo dhowr ah oo kamid a goobaha dadka lagu tashkiiliyo sida qunsuliyada. Tanina labaadina waxa weeye in dowladda Iiraan waxaa kaliya laisku dayayaa in laga janqeeyo aysan hayn dhaqaalaha, laakiin sidoo kale la rabo inaysan dhaqdhaqaaq military aysan dunida ka sameynin, sidaa laajigeedna sud sida loo qabto. Dhanka kalena, dowladda dalka Faransiiska ayaa ku dhawaaqday tallaabooyin ay ugu yeedhay inay yihiin kuwo ay horey u qaaday kadib markii ay isku dayday inay dulaalaan marka mushaaxayay badda ay ugu yeedhay inay yihiin badda Mediterraneanka. Madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa sheegay inuu amar ku bixiyey inuu ka hortago waxa uu ugu yeedhay kooxda siloon ee markaasi ee harka loo yaqaano ee maraakiibta ama shadow fleet, kaasoo ah maraakiib badda Mediterraneanka xamaasha islamarkaana xamaarta. Wuxuu ku tilmaamay inuu yahay shadow fleet, waxaa loola jeedaa koox markaasi dowladda dalkaasi ay ka hortegayso mar marka dambeysay dalalka reer galbeedka oo ay ku eedeeyaan inay wado shidaal la yaab leh oo dalkaasi Ruushka uu leeyahay, hase yeeshee aan wadan magac sax. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu sheegay in magaca markabka la yidhahda Greenwich, sidaa daraaddeedna wuxuu ku calaamadiyey markabkaasi in uu ahaa kuwa ay saaran tahay cunaqabataynta caalamiga ah, dhowr jeerna gebi ahaanba la laalay in uu ku dareero calan. Hadeertana wuxuu isticmaalaya waxa uu ugu yeedhay calan been abuura. Si kastaba ha noqotay, madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa sheegay in isagoo amar siinaya ciidanka badda ee wadankiisa oo taageero ka helaya xulufada in ay markabkaasi dulaaleen Khamiistii subaxnimadeedii intii uu dhex marayay wadamada Spain iyo Morocco. Faransiiska biyihiisa ayaa markaasi waxa uu sheegay inuu kusoo jeeday, sidaa daraaddeedna ay xaq u leeyihiin Faransiisku inay dulaalaan. Tan ayaa ka cadhaysisay xukuumadda Moscow. Dowladda dalkaasi Russia ayaa u aragtay inay tahay mar kale kudayid iyo fadqalaleen. Dowladda dalka Russia ayaa sheegtay inay tani tahay tallaabooyin aad iyo aad u xoogan. Hase yeeshee, madaxweyne Macron oo qoraal kala dambeeya soo dhigay bartiisa X ee loo yaqaanay horay Twitter ayaa yidhi: "Waxaa naga go-an in aanu raacno islamarkaana aanu hubinno waxa ugu yeedhay meelmarinta sharciga caalamiga, international law, iyo sidoo kale inaanu hubinno waxa uu ugu yeedhay in la meelmariyo oo la xaqiijiyo," ayuu yidhi, markaasi cunaqabataynta dalkaasi Saaran. Dhaqdhaqaaqyada ay sameeyaan Shadow Fleet waa mid kor usii qaadi doonto waxa uu ugu yeedhay dagaalka ka dhanka dalkaasi Ukraine ee gardarrada ah, taasoo uu leeyahay dhaqdhaqaaqyada maraakiibtan xamaalaya shidaalka iyo weliba walwaalaya waxay keeni karaan kaliya inay kor usii qaadaan qadiyadaasi. Tan ayaa imaanaysa iyadoo la sheegay in markabka loo yaqaano Grinch uu kusii socday meel aan la garanaynin oo kamid a waqooyiga wadankaasi Ruushka oo markab kale shidaal kaga rogayay. Waxaan la aaminsanyay inuu dhinaca dekada badda Arctic ku dhow ee loo yaqaano Murmansk ee waqooyiga Russia ay ka timid dheh, ka hor inta uusan u dhaqaaqin dhanka kale oo ahayd meel biyaha Faransiiska iyo biyaha Isbaaniya iska galaan oo doonayay inuu markab kale kula gediyo shidaalka. Tanina waxay ka cadhaysay xukuumadda Moscow. Dowladda Moscow ayaa sheegtay in haddii markabka iyaga loo maleynayo in ay gardarro tahay in la fuulaba, sidaa daraaddeedna dulaal kastoo markabkaasi lagu sameeyey wax xadgudub ayay yidhahdeen. Hase yeeshee dowladda dalkaasi Russia ayaa sheegtay inaysan qiranaynin markabka inay lahayd. Xukuumadda Ruushka ayaa sheegtay inay jirto wadamada quwadaha, gaar ahaan kuwa hubka nukliyeerka ku hubaysan, in aysan isku dayin oo aysan sameynin khaladaado kuwan oo kale ah, sidaa laajigeedna mar walba ay tahay in laisla socodsiiyo marka ay dhacdooyin noocan oo kale ay dhacaan. Dowladda Maraykanka madaxweynaheeda Donald Trump ayaa dhowr markab oo ku qabsaday dalka Venezuela la xidhiidhiyey dalka Ruushka, gaar ahaana kadib markii dowladda dalka Ruushka ay si markaasi halhaleela maraakiibta qaarkood ay u saartay calanka wadankeeda. Laakiinse madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku tooqay in gebi ahaanba uusan arrintaasi u joojinaynin, laajiga in inta badan maalgashiga shirkadaha shidaalka ee wadankaasi Venezuela ay Maraykanku lacag hore ku lahaayeen. Dowladda dalkaasi Shiinaha ayaa taasina ay ka cadhaysiisay. Dagaalka dhinaca maraakiibta iyo badda shidaalka oo la xayirayo waa mid muujinaya in wadamadu, maadaama ay isan u hogaansamaynin qaraaradii kala dadambeeyey ee Qaramada Midoobey, ay u muuqato in wadamada qaarkood ay meel marinayaan. Ma jirto hal qaraar oo Qaramada Midoobey ay ansixisay golaheeda ammaanka oo Ruushka ka dhana, sidaa laajigeedna waa fardi fardi. Haddaba waxaa isweydiin mudan, marka dal dal kale uu cunaqabatayn saaro, cunaqabatayntaasi in uu fuliyo oo ciidan ahaan ku fuliyo sida Faransiisku hadeerta uu ku sameynayo Ruushka, ma mid keeni karta isku dhacba mise waa mid meelmarin shuruucda caalamiga ah? Marka la fasiro wax allaale wixii shuruucda caalamiga waxaa loo yaqaanaa wixii Qaramada Midoobay ay soo saarto, oo waxaa la yidhahdaa multilateral organizationska go'aamada ay gaadhaan ama ururada dawliga ah, oo loola jeedo in dowlka caalamka xubnaha ka ay ku heshiiyeen in wixii ay qaraar ka dhigaan ay qaraar tahay. Laakiin marka wadamadu fardi fardi sida wadamada reer galbeedka oo kale ay u saaraan cunaqabatayn dalalka muhiimka ah, gaar ahaan kuwa hubka nukliyeerka leh sida Ruushka oo kale ah, in maraakiibtooda duurka laga qabsado, laba arrimood ayay keentaa. Waa isku dhac toosa oo gacanka hadal keena, laiskana warmeeyo, kuwaasoo ay isku qanqaniinaan wadamadu, iyo in uu wadan walba intuu gacanta ku qaato sharcigiisa. Dowladda Ruushkuna beritole ay soo qoofala karto maraakiib Faransiiska uu leeyahay oo tirahdo amba cunaqabatayn baan saaray, sidaa daraaddeedna shuruucda caalamiga ayaa meel marinaya. Ugu dambeynna waa la isxaganayaa, kolkaana waxaa ku xigi doona in dhiig faraha la geliyo. Dowladda dalka Russia waxay sheegtay in Faransiisku ay ahayd inuu ogeysiiyo safaaradda Paris haddii ay jirto faragelin uu ku sameynayo marka booyada oo ka yimid Murmansk, sidaa daraaddeedna ay ahayd xeelad khaldan waxa ay suubiyeen. Sida ay sheegtay wakaaladda TASS ee dalkaasi Russia, xukuumadda Faransiisku nalama aysan wadaagin wax wara safaaradeenna, ayay ku qortay safaaraddu war ay usoo dirtay TASS, gaar ahaan tan ku taalla Paris. Waxayna sheegeen in ay tani tahay khatar aad iyo aada u xoogan. Dhanka kalena, qunsuliyadda ku taalla magaalada loo yaqaano Meselis ayaa sheegtay in ay ka dhursugayso dowladda Faransiiska iyo madaxweyne Macron waxa ay dadka u sheegayaan inay dhab tahay in kale, iyadoo weli ay sii socdaan in wadamada reer galbeedku ay jilaan qaarkood in ay dowladda dalkaasi Ruushka calaadinayaan. Haddana madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu fariin khaasa u diray dhigiisa dalka Russia, wuxuuna sheegay in markii uu soo dhamaaday kulan uu la yeeshay madaxweynaha Ukraine Mr Zelensky uu ku yidhi: "Sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan iila soo hadal, waxaan kuu hayaa nabad, sidaa daraaddeedna nabad ayaan doonaya." Wuxuuna sheegay in uu doonayo in dagaalka la dhameeyo. "Waxaan kaa rabaa," ayuu ku yidhi, "in dagaalka sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan aad u dhammayso." Fariinta Donald Trump uu la wadaagay markii dambe warbaahinta ayuu ku sheegay. Trump ayaa ku andacoonaya in ay tani tahay mid la doonayo in lagu soo xaliyo, ayuu yidhi, laguna soo afgooyo dagaalka 4ta sannadood hadeerto ay ka dhiman tahay dhowrka asbuuc oo bilowday 22-kii bishii labaad ee 2022. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaas Mareykanka ee madaxweyne Trump uu hogaamiyo ayaa la aaminsan yahay inay ballan qaaday oo ay ogolaatay in Vladimir Zelensky ay siiso damaanad qaad dhinaca amni, laakiin faahfaahin lagama bixin waa maxay damaanad qaadka amni ee madaxweyne Donald Trump uu ka siinayo kana hareynayo dhinaca Ruushku in aysan hadhowto mar kale qaniinin dowladda dalkaasi Ukraine. Laakiinse fahamku waxaa weeye wixii dhula ee u hare ee dambe lagu soo weerari tegi maayo, laakiinse macnaheedu ma aha dowladda dalka Maraykanka ayaa idinka celi doonta haddii mar kale uu idin burburiyo Vladimir Putin.
Qodobka ugu dambeeyana, wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, Majid Al Kasabi, ayaa markii ugu horreysay tafaasiil ka bixiyey waxa uu ugu yeedhay xarun uu yidhi waa buundo dhaqaale oo dalku uu leeyahay, taasoo isku xidha ayuu saddex qaaradood. Isagoo ka hadlayay shirka Davos ayuu ku dhawaaqay qorshaha cusub ee ballaarinta dowladda dalkiisa hanaanka. Wuxuu sheegay in dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia uu yahay dal istaraatiijig ah, kaasoo ah buundada dhaqaale ee isku xidha qaaradaha Afrika, Yurub iyo Asia. Sacuudi Arabia waxaanu haysanaa, ayuu yihi, bogcad istaraatiijig ah, taasoo gebi ahaanba leh, ayuu yihi, khayraad trabela. Waxaanu noqonay, ayuu yihi, buundo dhaqaale oo aada iyo aada u xoogan. Alkasabi ayaa intaasi ku daray in ay dowladaha caalamku taa fahmaan. Isagoo ka hadlayay shirka dhaqaalaha madaxda adduunka isugu yimaadeen ee The World Economic Forum ee magaalada Davos ee dalka Switzerland ayuu intaas ku daray in Boqortooyada Sacuudi Arabia ay noqon doonto waxa ugu yeedhay isku xidhaha dhinaca dhaqaale ee saddexdan qaaradood ee muhiimka ah, iyo sidoo kale meel noqota logistic hubkii ugu weynaa ama meel markaasi dhammaanba imkaaniyaadka laga kala gudbiyo. Alkasabi wuxuu intaas ku daray in dhinaca kale dowladda Sacuudigu ay hadeerto ay noqon doonto waddan sameeya goobo hayb ahaan lagu yaqaano ganacsiga. Goobo ganacsiga loo asteeyey ayaan sameyn doonaa. Bariga Dhexe ka hadli mayno, waxaanu ka hadlanaa saddex qaaradood oo muhiima, saddexda qaaradood ee dunida ugu dadka badan. Waxaanu doonaynaa, ayuu yihi, wax aada iyo aada u xoogan. Sidaa daraaddeed wuxuu yihi dunida oo dhan ayaa waxay u egtahay inay wax ishiimaysanayso, laakiin anagu ma doonayno, ayuu, dunidu inay kala guranto. Waxaanu doonaynaa, ayuu yihi, globalization, wax loo yaqaano trade. Wuxuuna sheegay sidaa daraaddeed dowladda Sacuudigu inay qaaday dhowr tallaabo oo ay ku dabcinayso hanaan kasta oo dhaqan dhaqaale iyo waxtar kasta oo ay wadamada qaarkood ay u yeelan karto bogcad ahaan Sacuudi Arabia. Alkasabi oo baryihii ugu dambeeyey aada iyo aada u fududeynayay wasaaraddiisa ganacsigu arrimaha ganacsiga iyo fududeynta ayaa dhanka kale ka hadlay in dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ay soo dhaweynayso hal qolo, waa qofkii doonaya ganacsi si kastaba ha u dhige, kaasina wuxuu noqon doonaa ruux lagu soo dhaweeyo laguna weyneeyo gudaha Sacuudiga loona fududeeyo aagag. Dowladda Sacuudiga ayaa dhowr aag oo dhaqaale sheegtay inay samaysay. Dhowrka aag ee dhaqaale ee dowladda Sacuudigu ay samaysay waxaa ka mid ah aagag dhowra oo ku jira magaalada Riyaad, magaalada Jidda iyo deegaano dhinaca Badda Casa ku teedsan, kuwaasoo si aada u xoogan looga suubiyey ama looga hirgeliyey meelo ganacsi iyo meelo dalxiis oo waaweyn. Barnaamijkeena warwareynta hoosena qiimaha badan intaan ku afjaro, amaana Allah.